Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay xildhibaanada golahaasi guurtida Somaliland ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 74aad. Kalfadhigan oo ay kasoo xaadireen 42 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, waxayna xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen ajendaha kalfadhigan 74aad.
Wasaaka waxaa noo yaallaa ajandihii, ansixintii ajandaha. Xildhibaanadu hadday wax ku darayaan ama wax ka dhimayaan ha isqoraan. Sidiisaasaan ku ansixinaa. Inta ogolay gacanta taaga. Gacanta dhiga, dhiga, dejiya, dejiya. Yaa diidan? Dhiga. Yaa ka aamusay? Hal xubin waa diiday, hal xubinna waa ka aamustay. Ajandihii kalfadhiga 74aad sidaasuu ku ansaxay. Waa inoo sabtida, fadhiguna saasuu inoo ku egyahay.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.